Baasha ribada la idhaah iyo sinada maanta waa taasoo faa'iidatulbunuuk baa loo yaqaanaa ribada, oo la idhaha maxaa iga galay, dhanku doonaha u rido, ee ilaahiisaa kala xisaabtamaya, maxaa inaga khuseeya haddii taa la yidhaahdo. Dadku inay aakhiro ilaawaan oy diinta ilaawaan oy adduunun ku tartamaan. Markaa kolkaynu dul marna asbaabu halaaki lumami fii dawi alqur'aani wa sunna, qur'aanka kariimka ah iyo axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku sugan sababo badanoo waxyiguu sheegay ummadaha in lagu halaago oo lagu baabi'iyo oo ilaahay uu awooddiisa duldhigo. Waxaa ka mida alkufr billaahi subxaanah, inay ilaahay ka gaaloobaan. Waana waxaynu arkayna ee ummadahan lagu halaagay oo dhammaantood gaalnima iska wada raacsan yihin. Kahratu alfasaadi fi lard, dal iyo dadba inay kharibaanoo diin la'aan ay ku kharaabiyaan. Waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowlu fadamarnaaha tadmiiran. Waanu baabiinaa kol hadday dadku yidhaahdaan xorriyad baanu leenahay oo ilaahay baanu ka xorownay oo waxay doonaan ay sameeyaan, halaagun ka eg. Waxyaabaha lagu halaago waxaa ka mid oo saddexaad alkufru binicam illaah, ilaahay nicmooyinkiisa in shukriba laga waayo oo kufriga kibirna uu raaco, sidii qoladii reer Saba iyo sida aynu arkayno kuwa nicmooyinka iyo xadaaradda ilaahay uu siiyey inay ku kibreen. Waxaa ka mid a duhuuru naqsi watadfiifi fi lkeyl, sida qowmu Shucayb ilaahay uu ku halaagay miisaanka iyo kafadda, aduu khalkhalka dhaqaale, damaacinimada xagga dhaqaalaha oo dadka waxaa laga iibinayo laga shaxaado ama tiradiisa iyo tayadiisa la xumeeyo, qishka waxa la idhaah. Waxaa ka mid a siduu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, arrinta shanaad weeye ee altanaafus walmughaalabatu fi dunya, dadku inay aakhiro ilaawaan oy diinta ilaawaan oy adduunun ku tartamaan. Waana kii asxaabta la hadlaya lahaa, anigu faqri idinka cabsan maayo ummadda islaamka haddaad tihiin, laakiin adduunyadaasumaan idinka cabsanaya inaad ku tartantaanoo xalaal iyo xaaraan kala eegi weydaanoo kadibna la idinku ku halaagsantaan sidii ummadihii hore ay ugu halaagsameen. Ashuxu wa jamcu lmaal min gayri lmubaax, xoolaha in meel xaaraana laga soo kasbo. Wattaquu shuxa fainamaa ahlaka man kaana qablakum, ummadihii idinka horreeyey bay bakhaylnimada waajibka lagu bakhaylaa ay halaagtay buu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa lagu halaagaa kahratu tacaamuli biriba wa intishaari zina, baasha ribada la idhaah iyo sinada. Maanta waa taasoo faa'iidatulbunuuk baa loo yaqaanaa ribada. Waxaan la yidhaahdo sinadana waxaa loo yaqaanaa xoriya, waa xorriyadda uu qofku qaadanayo. Labadaasoo caalamka aada ugu badan, muslimkana ay sanka ka gelgeliyaan, ilbaxnimo iyo horumarna ugu sheegaan, waa asbaabta ummadaha lagu halaago. Waa taqsiiruhum fi lamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, dadku haddii ay ka gaabiyaan inay wanaagga isfaraan, xumaantana isu diidaan, cadhada alle way ku dhacdaa. Dee Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegaya xadiidkii Bukhaari, asxaaba safiina, qolo doonni wada saaran, dadkuba doonni bu wada saaran yihin, dalkaa doonni wada saaranoo inta isku magaalaabaa doonni wada saaranoo xaafaddaa isku adduunkaaba doonni wada saaranba. Marka haddii dadka xune doonnidan dubayaasha iyo warmaha la dhacaya daloolinaya la odhan waayo war ka daaya, biyaa soo gelaya bahashan haddaad daloolisaane, oo la idhaha maxaa iga galay, dhanku doonaha u rido, ee ilaahiisaa kala xisaabtamaya, maxaa inaga khuseeya haddii taa la yidhaahdo, halaagun ka eg. Waxaa ka mid a tarkuljihaad, inay dadku dee ilaahay daraaddii u jihaadi waayaan oo naf iyo maal quuri waayaan oo wixii ilaahay uu siiyey ay ku bakhaylaan. Taana nebigaa xusay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii ahaa idaa tabaayactu bilciina, marka baaca mushtari qadala iska isticmaashaane beerihiinna iska qodataane jihaadka ka tagtaan, ilaahay wuxuu idinku salidayaa dulli iyo cadow dhakada idinka garaaca. Waxaa ka mida mukhaalafatu amri nebiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga arrinkiisoo la khilaafo. Ilahay baa wuxu uhi falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrii an tusiibahum fitna ilaa aakhir alaaya. Balaayun baa ku dhici dadka ilaahay khilaafa ee rasuulka khilaafa ee yidhaahda ilbaxnimadayada iyo horumarku wuxuu ku jiraa inaannu annagu doordooranno wixii dan noo ah. Waxa koob iyo tobnaad oo asbaabu halaaki lumam ka mida alguluwu fi ddiin, dadku inay diinta ku xadgudbaan oo ay yidhaahdaan diintaa baanu raacaynaa, laakiin dhinaca kale ay uga boodaan.
Waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: halaka almutanaicuun, iyaakum walguluwa fi ddiin fainamaa ahlaka man kaana qablakum. Alguluwu fi diin, xadiidkii Nasaa'iye saxiixa. Iska ilaaliya inaad diinta ku talax tagtaan ama ku xadgudubtaan, oo waxaan diinahay inaad diin ka dhigata intay jibba ku qaado, aad tidhaahdo anigu aad baan u dadaalayaa, oo guuxaaga aad ka dheerayso, xagga kale diinta uga boodo, oo markaa bidca iyo khuraafaad iyo waxaan diinahay inaad diin ka dhigato. Kullu haadihi arrimahaasi marka la eego axaadiidta Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam iyo qur-aanka aynu hayno, waxa ay ka mid yihiin asbaab lagu halaago ummadaha.